Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaaradahan duuliyaha lahayn oo loo maleynayo in laga leeyahay wadanka Maraykanka ay xalay beegsadeen oo ay weerar ku qaadeen saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay goob dhinaca waqooyi kaga beegeen degmada Qoryooley ee gobolkaas. Wararka uu helay muuqbaahiyaha caanka ee Somali News TV ayaa sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha. Ayaa dhinaca kale ayaa wararka ayaa sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab in looga dilay ku dhowaad ilaa 10. Dhinaca kale, kolonyo ciidamada Midowga Africa AMISOM oo ka yimid degmada Baraawe ayaa weerar gaadmaha lagu qaaday meel u dhow deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in baabuur AMISOM ay miino la kacday, islamarkaana uu jiro khasaaro ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca Al-Shabaabna, goobjoogayaal ayaa sheegaya in 10 ilaa 15 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay halkaas. Cabdigaas, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Nairobi.